Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shuruudo adag ku xirtay in dib loo fasaxo duulimaadyadii qaadka ee ka imaan jiray Kenya kana soo degi jiray Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira la tashiyadii ugu dambeeyay ee ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo miiska u saaran, iyo kulan dhex maray Siciid Deni iyo Xasan Sheikh oo ismariwaa kusoo dhammaaday kadib markii uu madaxweyne Xasan diiday inuu Deni ka dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo shaaciyey in dib loo dhigay dibadbaxyadii ay maanta oo Sabti ah ku qaban lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shaaciyey hal arrin oo ay Soomaaliya kaga horeyso oo dalalka dariska la ah ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay war kasoo baxay dowladda Kenya oo ku saabsan in dib loo fasaxay qaadka Kenya ee imaan jiray Soomaaliya oo hadda xayiran muddo 2 sano ah. Wasiirka beeraha ee Kenya Peter Munya ayaa shaaciyey in muddo 2 toddobaad gudahooda lagu bilaabi doono dhoofinta qaadka, xilligaasi oo lagu wado in labada madaxweyne ay saxiixaan heshiis ganacsi oo rasmi ah oo dhex mari doona labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Munya ayaa sidoo kale sheegay in duulimaadyada tooska ah ee labada dal ay dib u bilaaban doonaan Talaadada. Heshiiska la xidhiidha adeega duulimaadyada ayaa lagu saxiixi doonaa shirka IGAD ee Talaadada lagu qabanayo Kenya, iyada oo Kenya ay fududeyn doonto xeerarka fiisaha ee ku wajahan Soomaalida. Si kastaba, sargaal ku dhow maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabaha looga arrinsanayo uu ku jiro qaadka, balse aysan jirin heshiis rasmi ah oo arrintaasi laga gaaray weli, hase yeeshee ay wadahadalladu socdaan. Wuxuu kaloo sheegay in Soomaaliya qudheeda ay doonayso waxyaabaha ay Kenya ka rabto si ay labada dhinac u helaan natiijo mirodhal ah iyo faa-iido wadaag. Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Kenya ka dalbatay in si loo fasaxo qaadka Soomaaliya dhankeeda loo hirgeliyo dhowr arrin oo ay ka mid yihiin: 1, ku-biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika. In muddo ahba Soomaaliya ayaa u hanqaltaagaysa inay xubin ka noqoto ururka bulshada Bariga Afrika oo hadda ka kooban 7 wadan oo kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii uu wadahadalkan furmay waxyaabaha ay Kenya ka codsatay waxaa ka mid ahaa inay kala shaqeyso sidii ay uga miro dhalin lahayd hamigeeda ku aadan ku-biiritaanka ururkaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Kenya ayaa ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee ururka bulshada Bariga Afrika, waxayna kaalin weyn ka qaadatay ka mid noqoshada Koonfurta Suudaan ee ururkan oo ah dalkii ugu dambeeyey ee ku biira ururka. Dalalka ku midaysan dalladan ayaa wadaaga xiriir dhow, dhammaan muwaadiniintooda ayaa loo ogol yahay inay wadamadan isaga kala gooshaan, ganacsigooduna si xora isugu gudbo iyada oo aan caqabad loo dhigayn. Ujeedada ay Soomaaliya ka leedahay xubinnimada ururka bulshada Bariga Afrika waxaa ugu weyn in la xoojiyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Soomaaliya iyo in dadka wata baasaboorka Soomaaliga ah ay dalkugal la-aan ku safri karaan wadamada ku jira ururkan bulshada Bariga Afrika. Haddii arrintaasi ay hirgasho, ganacsatada Soomaalida ayaa heli doonaa xuquuq la mid a tan dalalka kale, waxayna heli doonaan fursad ay badeecooyinkooda kala duwan ku dhoofiyaan. 2, fududeynta safarka. Qodobada muhiimka ah ee Soomaaliya ay ka rabto dhinaca Kenya waxaa ka mid ah in muwaadiniinta Soomaalida loo fududeeyo safarada ay ku tagayaan Kenya. Qof walba oo ku dhoofaya baasaboorka Soomaaliga ah ayaa marka uu tagayo Kenya laga doonayaa inuu qaato dalkugalka ama fiisaha kahor inta aanu diyaaradda raacin. Mararka qaar waxay helista dalkugalku qaadataa dhowr bil, lacag badan ayaana uga baxa muwaadiniinta Soomaalida, inkastoo tan iyo sanadkii hore ay muwaadiniinta Kenya ee u safraya Soomaaliya lagu qasbayay inay online kusii dalbadaan dalkugalka ama fiisaha Soomaaliya.
Haddana horey waxaa caadi u ahayd in dalkugalka Soomaaliya ay qaataan marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, balse taasi ay ka dhalatay caqabadaha labada dhinac ay beereen kadib markii uu xumaaday xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. 3, dhoofinta kalluunka. Ilaha dowladda Soomaaliya ee xogtan aynu ka helnay ayaa noo xaqiijiyay in Soomaaliya ay sidoo kale ka doonaysa Kenya in loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya si loo helo faa-iido wadaag iyo wax isdhaafsi ganacsi, maadaama Kenya oo keliya ay hadda Soomaaliya wax usoo dhoofiso, balse aanay horey Soomaaliya wax ugu dhoofin jirin Kenya. Qodobkan ayaa isagana ah mid dhowr jeer horey loo soo hadal qaaday, qeybna ka ahaa ganacsiyada ugu waaweyn ee dhex mari kara labada wadan ee dariska ah. Soomaaliya ayaa doonaysa in suuqa kalluunka ay kasoo xareyso dhaqaale xoog leh, sida uu sheegay sargaal ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho. Haddii la bilaabo dhoofinta kalluunka, waxay taasi wadada u furaysaa badeecooyin kale oo laga dhoofin karo Soomaaliya, sida dalagyada beeraha iyo xoolaha nool, taasi oo ay sii dheer tahay suuqa weyn ee dalalka ku bahoobay Ururka Bulshada Afrika, oo ah ujeedka ugu weyn ee ay dib u soo celinta xiriirka ka leedahay Soomaaliya. Maxay Kenya doonaysaa dhankeeda? Wasiirka beeraha Kenya Peter Munya ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad gudahooda lagu bilaabi doono dhoofinta qaadka, oo ah baahida ugu weyn ee Kenya xilligan ay qabto, islamarkaana ay doonayso in loo fasaxo duulimaadyada qaadka. Sida uu wasiirku sheegana, waxay arrintan ku timid wadahadallo iyo heshiis uu sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu la galay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Master Munya oo ka hadlayay gobolka Meru ee qaadka laga soo saaro ayaa sheegay in maamulka cusub ee Soomaaliya uu ballan qaaday horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu xusay in wadahadalada ganacsi lagu guuleystay kadib markii uu Uhuru Kenyatta khamiistii tagay Muqdisho, halkaa oo uga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad dib loo doortay. Wasiirka ayaa sheegay in wadahadalada lasoo gabangabeeyey, waxaa harayna ay tahay in la saxiixo oo keliya, oo ay qayb ka tahay in kalluunka Soomaaliya iyo badeecooyinka kale loo soo dhoofiyo Kenya, taa beddelkeedana ay Kenya qaadka u dhoofiso Soomaaliya. Qaadka Soomaaliya la keeno waxaa horey u mamnuucday dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi beddelkeedana waxay fasaxday qaadka Itoobiya oo hadda si joogto ah usoo gala Soomaaliya. Arrintan oo loo arkayay mid siyaasadeed oo lagu go'doominayay Kenya laguna soo dhaweysanayay Itoobiya oo ay xiriir dhowlo lahay dowladii hore ee Madaxweyne Farmaajo, balse Xasan Sheekh oo halkudhigiisa ka dhigtay in ay Soomaaliya dunida la heshiin doonto islamarkaana uu meesha ka saari doono cadowga dibadda ayaa doonaya in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii iyo xiriirkii ganacsi ee ay Soomaaliya la lahayd waddanka ay dariska yihiin ee Kenya, inkastoo ay jiraan qadiyado kale oo labada dal aysan ku heshiin karin oo ay ugu weyn tahay qadiyadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay Soomaaliya u xukmisay, balse Kenya ay diidan tahay natiijada kiiska maxkamadda ee lasoo gabangabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyay oo ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo uu dhacay kulan gaar ah oo uu madaxweynuhu la yeeshay qaar ka mid a ragga u hanqaltaagaya inay qabtaan kursiga ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo oo maalmo yar ay ka harsan yihiin muddadii 30-ka maalmood ahaa ee xeerka uu u ogolaa madaxweynuhu inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, taasi oo hadda dhammaad ku dhow, islamarkaana uu doonaya Xasan Sheekh inta aanu waqtigu dhicin inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub. Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa ah shaqada ugu adag ee laga sugayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qofka xilkan qabanaya la filayaa inuu madaxweynuhu ku doorto sida ay isula shaqayn karaan iyo in uu daacad u noqdo, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo ra-iisul wasaare aan isaga ka hor imaan oo wax walba ku raaca, taasi oo meesha ka saaraysa tayada qofka la raadinayo, islamarkaana ku qasbi karta Xasan Sheekh in uu soo xusho nin aan shaqo badnayn oo isaga wax walba ku raaca. Shaqsiyaad badan ayaa la hadalhayaa in ay xilkan qaban doonaan, waxaana jira dad lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood ay dhaqaale ku bixinayaan in iyaga la hadalhayo si ay suuqa u gashadaan in ay yihiin shaqsiyaadka lala doonayo kursiga ra-iisul wasaaraha. Waxaa qaarkood dhacday in la baahiyo in xilkan loo magacaabayo, waxaana siyaasiyiintaasi ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la sheegay inuu hadda rajo badan haysto, inkastoo aan la ogeyn rajada uu ka qabo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sida uu Xasan ugu qanci karo inuu Cali Daahir Ciid u magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadka kale ee miiska saaran waxaa ku jira siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland oo si weyn xilkan u raadinaya, kuwa kasoo jeeda Jubbaland oo iyaguna baadigoob ugu jira, balse Xasan Sheikh ayaa la sheegay in aanu marna dhaafi karin talada gaarka ee ka imaan doonta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan caasimadda ayaa Xasan Sheikh siinaya talooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana kulan gaara oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni lagaga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa mar kale ka dalbaday Xasan Sheikh inuu isaga ka dhigo ra-iisul wasaare oo uu xilkaas u magacaabo, isaga oo ballan qaaday inuu la imaan doono shaqooyin culus islamarkaana uu ku shaqayn doono siyaasadda madaxweynaha. Balse Xasan Sheikh ayaa la sheegay in uu ka cagajiidayo in Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kadib talooyin kaga yimid saaxiibadiisa gaarka ah oo Siciid Deni u arki kara nin ka dheerayn kara kacaanka madaxweynaha iyo qodobada uu doonayo inuu Xasan Sheikh dhaqangeliyo, taasi oo noqon karta bilowga khilaafka iyo isku dhac soo kala dhexgala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Casharadaasi oo uu horay usoo arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda doonaya ra-iisul wasaare aanay iskhilaafin, waana qodobka ugu weyn ee lagu xulanayo qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha, taasi oo meesha ka saari doonta tayada qofka la raadinayo, maadaama haddii shuruud laga dhigo in meesha laga saaro khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ka dhigan tahay taasi in hoos loo dhigi doono shaqada ra-iisul wasaaraha. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday haddii uusan isaga ka dhigayn ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya in uusan sidoo kale kasoo xulan ra-iisul wasaare Puntland oo uusan ka dhigin ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya shaqsi kasoo jeeda beesha uu ka dhashay Siciid Deni ee Majeerteen ee Puntland. Waxa uu Deni tan kaga hortegayaa siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin oo aan halgan badan soo marin, Farmaajo la dagaalamin, guushii Xasan Sheekhna qayb ka ahayn, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay kursiga ra-iisul wasaaraha si fudud ku qaataan. Dadka uu Siciid Deni diidan yahay inay si fudud ku qaataan kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan ka qaybgalay xafladii caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheikh, lana sheegay inuu hadda ku jiro ragga rajada kale dhinaca Xasan Sheikh ee laga yaabo in ay qabtaan kursiga ra-iisul wasaaraha oo aan weli qofka loo magacaabayo si dhaba loo ogeyn, xulashaduna ay ku xiran tahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa kaloo jira rag ay ka mid yihiin Cali Xaaji Warsame oo iyaguna si weyn kaga agdhow Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo warar kale ay sheegayaan in sida dhowaanahan uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku waday magacaabista xubnaha ka tirsan dowladiisa laga yaabo in ra-iisul wasaaruhu uu ka yimaado xisbiga madaxweynaha ee UPD oo laga soo xusho qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii Xasan Sheikh uu kasoo xusho xisbigiisa ra-iisul wasaaraha cusub, waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynuhu doonayo inuu si toosa u dhiso xisbigiisa oo uu ku koobo xisbigiisa dhammaan dadka ka mid noqonaya dowladda uu hogaaminayo, taasi oo haddii ay dhacdo meesha ka saaraysa halkudhigyadii madaxweynaha ee ku aadanaa in uu dhinacyada siyaasad ahaan ka aragtida duwan iyo kuwii halganka lasoo galayba kusoo dari doono dowladiisa. Aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si weyn looga hadalhayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha, waxaana isku garbinaya siyaasiyiin miisaan leh, halka ay la taliyaasha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh wadaan shakhsiyaad ay aaminsan yihiin in ay booskan kasoo bixi karaan. In ka badan 20 siyaasi ayaa la sheegay inay baadigoobayaan kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magacaabistiisa laga sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse si gaar ayaa loo eegaya qofka uu kursigan u xusho Madaxweyne Xasan, tayadiisa, aqoontiisa, khibradiisa iyo waaye aragnimadiisa oo la fiirin doono, iyada oo dhanka kalena ay Xasan iyo saaxiibadiisu diiradda saarayaan la shaqaynta madaxweynaha ee qofka lasoo xulayo iyo sida aanu uga hor imaan karin tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inay dib u dhigeen dibadbaxyadii maanta oo Sabti ah ka dhici lahaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo Laascaanood. Dibadbaxyada oo lagu sheegay kuwo salmi ah oo si isku mid ah uga qabsoomi lahaa guud ahaan Somaliland ayaa la sheegay in dib loo dhigay kadib markii ay furmeen wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ee mucaaradka oo ay horboodayaan xisbiyada UCID iyo Wadani iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradku waxa ay si gaara u doonayeen in ay maanta oo Sabti ah muujiyaan awoodooda, iyada oo gobolada waaweyn ee Somaliland dadka lagula ballamay inay isku soo baxaan subaxnimada Sabtida, balse ka hor inta aanu dibadbaxu bilaaban ayay mucaaradku shaaciyeen in dib loo dhigay dibadbaxa oo la baajiyey. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay sheegeen inay dib u dhigeen dibadbixi weynaa ee lagu waday inuu ka qabsoomo Somaliland, islamarkaana lagaga soo horjeeday in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in banaanbaxyada dib loo dhigay kadib markii uu codsi ka yimid guddi dhexdhexaadin ah oo ka kooban odayaasha dhaqanka ee Somaliland, kuwaasi oo ka cabsi qaba mustaqbalka Somaliland iyo waxaa ka dhalan kara dibadbaxyada oo la aaminsan yahay inay fooda isdari doonaan ciidamada booliska ee Somaliland oo u diyaarsan inay kala eriyaan dibadbaxyada, taasi oo dhalin karta khasaare uu dhiig ku daato oo Somaliland aanay mahdin. Odayaasha dhaqanka ee isxilqaamay ayaa hadda ku howlan sidii loogu kala dabqaadi lahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka Somaliland, islamarkaana laga baaqsado dibadbaxyada iyo rabshadaha Somaliland hareeyey, dhanka kalena ay labada dhinac heshiis ka gaaraan doorashada madaxtooyada ee mucaaradku ay doonayaan in la qabto xilligeeda oo ah 13-ka Nofembar, halka ay xukuumaddu ku adkaysanayso in doorashada madaxtooyada laga soo horumariyo tan ururada siyaasadda, oo mucaaradku ay sheegeen inaanu jirin xeer dhigaya in keligeed la qabto doorasho ururo siyaasadeed, halka ay xeerarku jidaynayaan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo tan madaxtooyada oo ah kuwa tooska ah ee la ogol yahay, balse uu Madaxweyne Biixi doonayo in la galo doorasho toosa oo ururada siyaasaddu ay ku kala baxayaan, laguna soo saarayo saddexda xisbi ee Somaliland laga ogol yahay oo hadda kala ah UCID, Wadani iyo Kulmiye, balse uu madaxweynuhu doonayo in isku shaandhayn lagu sameeyo xisbiyada oo codka dadweynaha lagu kala baxo, islamarkaana saddexda urur siyaasadeed ee ugu codbatahay ay noqdaan xisbiyada Somaliland, taasi oo ujeedka laga leeyahay ay tahay in lagu burburiyo UCID iyo Wadani, sida ay mucaaradku sheegeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu kaloo sheegay in taageerayaasha ay ugu baaqayaan inay xilli kasta diyaarsanaadaan oo dibadbaxa aan gebi ahaanba laga tanaasulin, balse mar walba uu dibadbaxu socon doono inta uu madaxweynuhu diidan yahay in doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo. Wuxuu kaloo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u mahad celiyey odayaasha dhaqanka Somaliland ee isku xilqaamay in ay waanwaan kala dhex dhigaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi si loo badbaadiyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland iyo horumarka sanadaha badan laga soo shaqaynayay ee Somaliland ay gaartay oo laga cabsi qabo in rabshaduhu ay galaaftaan, sitaa looga hortagana ay waxgaradku bilaabeen dadaalo nabadeed oo labada dhinac loogu kala dab qaadayo, iyada oo dhanka kale laga shaqaynayo soo deynta xubno sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo xabsiga ay xukuumadda u dhaadhicisay. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo xafladii caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabo ay Soomaaliya ku taagan tahay oo ay kaga horeyso dalalka kale ee gobolka, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay dheer tahay dalalka waaweyn iyo kuwa gobolkaba dimuqraadiyadda iyo sida nabdoon ee xukunka loogu kala wareegayo. Wuxuu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dalal sharcigooda iyo xukunkoodu uu adag yahay kana fac weyn yahay kan Soomaaliya in aanay ka dhicin in xukunka si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah loogu kala wareego, islamarkaana la aqbalo natiijada doorashada. Wuxuu sheegay in wadamadaasi marka ay doorashadu dhacdo ay qalqalgeliso guud ahaan dalalkaasi, oo laga yaabo xitaa in wadamada qaar ay natiijada doorashada oo laysku khilaafay darteed u burbureen. Hase yeeshee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in guusha ugu weyn ee ay Soomaaliya ku faanayso ay tahay in xukunka si nabadgelyo ah la isugu wareejiyo, isaga oo sheegay in tani ay sawir iyo muuqaal qurux badan ka bixinayso mustaqbalka Soomaaliya oo ku caanamaalaysay sanadihii ugu dambeeyey nidaamka qori isku dhiibka oo ku aadan In madaxweynaha xafiiska joogaahi marka laga guuleysto uu natiijada aqbalo, islamarkaana uu xukunka si nabdoon oo qurux badan ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay, iyada oo ay xafladii ugu dambeysay si wadajira ugu kulmeen oo ay gacmaha is haysteen saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.